Nataka mboga.
Mboga unataka mboga gani?
Nataka nyanya, salad na viazi, pilipili.
Eh.
Kama hivyo tu.
Nyanya unataka ya ngapi?
Ya 20.
20, chukua mbili.
Hiyo salad ni ngapi?
Salad ni 40.
Niwekee moja.
Moja eh? Pilipili unataka ya ngapi?
Na viazi.
Viazi ya ngapi unataka?
20.
Viazi ya 20 eh?
Niwekee kitunguu.
Kitunguu unataka ya ngapi?
Ya 20. Na ndizi mbili.
Ndizi mbili? Shika hapa.
Na carrot leta moja.
Karoti ya ngapi?
Na ndizi.
Ndizi. Ndizi acha nichukue ile side.
Inakuja ngapi?
Eh, viazi ya 20. Hii nyingine tumeweka.
Ndizi ni 20.
Ndizi ni 20.
40. Na salad ni
40, salad ni 40, 80.
Carrot ni ngapi? 20.
Karoti 10.
Inakuja 90.
90, kitunguu 20.
110.
110 plus nini ingine kajar 20.
Ni ngapi?
120, 120 plus 20, 140.
Inakuja ngapi yote?
140 leta 150. Iko kitu ingine unataka? Hivyo hivyo. Na unajua change inachukua ndani.
Ayaantan waxaa bilowday inaa abbo mid adoo la socsocda maqaayadaha soo gashay.
Adiga maxaa kaa galay?
Ya?
Maxaa kaa galay adiga?
Maxaa kaa galayba?
Haa.
Maxaa kaa galay?
Oo maxaa kaa galay ii sheeg. Soo taa adigii i furay, xaa iga soo daba cararay.
Mid baan kuu sheeg. Mid baan kuu sheegaya.
Ha ii sheege.
Mid baan kuu sheegaya.
Soo daa.
Anugu soo kuma furin.
Waa i furtay.
Nin dambe waxaa igu ballanay nin dambe inuusan ku guursan.
Filinaa ku jirtaa riyada ka soo toos walaal.
Riyada ka soo toos.
Riyaa ku jirtaa wallaahi.
Ama adaa god u hoyanaya ama asaga god u hoyanaya.
Faraag dhadhan igu soo taagin ma fahantay. Haddaa nin ragtee mataqaanaa caawa gurigeeni ma caawa la i bixinaayo.
Caawa lay bixinaya.
Haa.
Maya, maantaa lay bixinayaa.
Waad arki doontaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Nin dambe inuusan waa ballan ku qaaday inaadan nin dambe la qasinin.
Ballana nin rag
Dhulkan kaa hoos marinaya, dhulkan saa kaaga hoos marinaya.
Facaaga guriga jooga ay dhalaa booymo haddaa nin ragtaa.
Rag baa tahay.
Sheekaa ku jirta.
Mid baan runta kuu sheegaya.
Haye.
Runtaan kuu sheegaya.
Sheekaa ku Gacmahaaga dhadheer igu soo taagin ma fahanto ida daranta shaqo loo
Inaa intaa kaa gooyo maqasaas kaaga gooyo. Waa khaldan tahay, warkaasi guriga gal. Annaga noo keenaysaa buraam.
War ninkan yaa islaana naga qabsado. War albaabka noo banay walaal.
Allay bixinaya.
Filinaa ku jirtaa walaal, wax ma kuu sheegaa. Jidkaas ii banay ora dana yeesho. Dana kaama dhacdo shaqa ma liid miya?
Hadeer aan isku geyday inaan ku garaaco.
Yaa! Nin facaaga dhalaa guriga joogaysa aniga dhawaa.
Inaan hadeer ku garaaco aan isku dayay.
Warsaan jidka noo feed.
Nama adoo agtaada aan arko. Mid xun adoo la socdo fodeeraa qurunka taawne.
War wax muxuu taraa? Hadal badan haan ma buuxsho ma la dhihino. Caawa guriga.
Haan haan.
Warsaan naga dhe.
Sa maxaa qaadi kartaa? Saan ma dhahayo. Maxaa qaadi kartaa?
Yaa islaano ninkaa naga qabsado.
Maxaa qaadi kartaa?
Shaqo kaama dhacda miya adiga?
Waxba igama dhacaan, waxa adiga in igama dhacaan.
War fiiri. Soo aan iga maratid. Caawa gurigeena ima wadaa nin ragtaa saan jidka iga dhe.
So muxuu noo sheegayaa odaga xunkaa ku dhalay?
War fiiri aabe haaflagaadeeniya way darantee.
Ay u daranta. Hadda waa ku sii daynaya laakiin waxaa ii ballana.
Caawa guriga.
Nay anuu furay. Nay anuu waa furay, bal nin kale aan ku ag arko. Xaniyo weynaa kaa guursanaya. Maanta lay bixinaya iyo caawa lay bixinaya hadalka isaga dhex yaacay. Ka dhalayna waa arki doonaa.
Aabo. Seeta.
Waa fiican aabbo.
Xaaladda?
Haye.
Haysa.
Maxaa mahay aabbo, maxaa suuqa ma ka imaaday? Maxaa soo gaday?
Adeegaa doone.
Ah, ma keentay hadda? Okay waay. Fariiso aabbo. Maxaa indhahaada maanta sibay yihiin?
Maanta tan jidka igu soo dhacday ma ogtahay aabo? Ninkiyaa jidka maanta ii istaagay.
Ninkii waagiyaa?
Aa ogeed.
Oo waagii hore aad kala tagteen ba?
Haa.
Muxuu leeyahay?
Intuu ii soo gala aabo jid ma ka mari kara ninkaas.
Dhuunta ama ku qabtay?
Inuu i dharbaaxshay xitaa wax yaraa ugu dhinnaa.
Maxaa u ballami weyda u dhihi weyda guriga ima?
Taasuu i qabtay.
Haye.
Dee bara jidka ugu mara malaan waxaan ku sameeyaa wuxuu igu taagay nin kale ma ku arki karin ninna ma shukaansan kartid.
Haye.
Guriga ii joogay.
Haye. Saasuu leeyahay miya?
Haa.
Waa is arki doonaa, anigaa meel saaray aabo.
Intuu ii galo Wallaahi nafta jidka jaranjarta markaa kadeg albaabku taagan yahay, shaqo kale ma lahana isdhe ani aanan ahayn.
Markaa jaranjarta ka tagto albaabku taagan yahay?
Waa taagan yahay.
Hadda mu taagan yahay?
Waa joogaa.
Ma u yeeri kartaa?
Hadduu nin fiican ahaan lahaa mar hore u heesan lahaa, muxuu iga soo daba carara?
Maya, anigaa meel saaraya, ma ii keeni kartaa?
Caawan guriga imaan waan ku dhahay.
Caawimaa guriga ima ku tiri?
Haa.
Bas waa sugayaa insha Allahu, anaa arkayo.
Abo, ninkan wallaahi wuu idhibe.
Maya, ninkan aabba macaani anaa meel kaa saarayo. Waxaa waaye qofka bini aadanka horta qof la dulmin kara mala. Gabar yar oo aniga aabahay aabba u ahay, gabadheyda maba la dulmin karaba. Ani dadkaanba cunaaba ikaad ii keen aaba kaas, anaa la fil noqonayo. Ninkii waagii soo maaha?
Haa, is laftarkiisa.
Kii waagii soo maaha? Oo sida arta noo dhibay.
Oo inta noo galay. Haa.
Haddana ma soo noqday?
Waa joogaa.
Ninba Ama dhib badan ku geystay ama waxa u qarsanaysaa oo
Masiibo cirka kasoo dhacda waa. Jidkuuba karka iga dhegdhegaaya ya Allah iskaga soo.
Dhuunta moogi meel kale ama ku qabtay?
May.
Haye waaye.
Abo, arrin kalaa jirto.
Haye.
Inaan kuu sheegaan rabaa.
Haye.
Wiilaa isla soconaa jiro.
Haye.
Oo wax badanaa isla soconay.
Maasha Allah.
Dee kuma ninkaasu igu arka labadan bere. Markaas wuxuu dhahay ama asi ama ani midaa godgala ayuu taagan yahay.
Haye.
Marka wiilka waa is soo fahanay. Wax badanaa isla sheekeysanayne. Marka caawa imaanayaan.
Haye.
Asiga ciddiisa.
Yaa soo hormaraya hadda, kee ballamaysa aaba? Wiilkii as jecleedeen aawo?
Asaa imaanaya hadda.
Wuu imaanayaa?
Aha, kii kalena waxaa ku dhahay haddaa qof fiicanta caawa gurigaas imaa, waa arki doonta, caawa la bixinaa.
Ha, sax, si fiican baa yeesha aaba.
Caawa imaanaya.
Wiilkaa is jeceshihiin ma u bogtay hadee mase waa ama hadda asna goono kii kale nagu noqdaa?
Maya aabo, wiil fiican waaye.
Wiil fiican baa.
Aha.
Haye aaba, waa arkaynaa, haye.
Caaway ku imaanayaan.
Haye aaba.
Insha Allah.
Haye. Karibu, soo gala.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.
Haye.
Seeta.
Ma adigii ba?
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Haye aabo.
Fadhiiso, fadhiiso.
See tahay?
See la yahay?
Waa fiican yahay wallah.
Ilaahay galadii.
Alxamdulilah.
Hadda ismana arko. Dadka mashquul adduun bay iskaga jiraan.
Haye.
Ismana arko, derisna waynu nahay.
Sax.
Dee reerku see yahay, bal xaaladda ka waran?
Wallahi xaaladda waa iska deganta, alxamdulilah.
Koko.
Laakiin gabadheydii baa xoogaa iisoo cabaaday.
Gabadhaydiiha?
Ha.
Tee?
Oo nin hadda ka hor aan ka furay.
Ha.
Baan laga kari lahay ninkii waddadu gabadha u istaagaya markay suuqaan u dirsadaba.
Wadadee?
Wadadan dee oo mooska iyo albaabka laga baxabo.
Oo muxuu ka rabaa?
Waa nin aan dhuunta noo galay ninkaasu, meeshuna waa Kenya, ninka dhuuntuu noo galee.
Ha.
Maxaan ka yaabayaa inaan isku aaqar seegno. Gabadha waa horuu ka furay, meherkeedii xataa way u cafisay, mar horuu dhacay ka furidda.
Ha.
Ilaa 6 bilood ka hor.
Waa ko.
Hadda waddadu u galaa.
Waa ko.
Wiil bay isjecel yihiin, wiilka anigu weli ma arkin. Wiilka marka gabadha waxay ii sheegtay, aaba wiil kale aan isjecelnahay, marka ninkii hore.
Isjecel yihiin macnaha wiil bay wada socdaan baad ka wadaa?
Haa, wiil bay wada socdaan.
Waa ko.
Welina wiilka waa kuu keenayaa bay tiri, caawa imaanayaa. Asagina aaba maxay ugu ballamo weydaa gabadh maadaama uu duurku galay inuu iga dilaa halis ah, anuguna gabadheedu waa Anigu gabadheedu waa jeclahay, ma fahamtay?
Dilaa. Waa ko.
Marka ninkaas gabadha wakti horuu furay, nin kale kuma aroosi karuu yiri. Gabadhu ninka ay sukaansata wuu ku arkay.
Kuma aroosi karaa.
Nin kaloo ku guursan kara ma leh.
Hadalku meel wanaagsan buu inoo marayaa.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadhaysow, dee horta rag waaweyn baynu nahay.
Ha.
Ninku markuu 60 jiro inuu 120 taariikhdoodu hayo baa wanaagsan, 60-kaa uu jiray iyo 60 ka horeeya.
Ha. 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 Ha.
Markuu 20 jirana inuu 40 hayo baa wanaagsan, 20-kaa uu jiray iyo 20 ka horreysay. Markuu 80 jirana dee 80-kaa uu jiray iyo 80 ka horreysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadduu hadalku meel wanaagsan kuu marayo waa la daayaa, waa intaasuu meel xun kaaga dhacaaya.
Ha. Haye.
Hadduu meel wanaagsan kuu marayana waa la wadwadaa, waa intaasuu meel wanaagsan kuu tagaa.
Uu kuu galaa.
Hadalku meel wanaagsan buu inoo marayaa.
Ha.
Annagoo gabadhaasaan kuugu nimi inaadna siiso oo sidii dee gabdho kala guursi baynu leenahay, rag is ood yaqaana saan hore sheegay oo isnasabad yaqaana oo isgaranaya oo isdabiicad yaqaana oo isderis yaqaana oo isgabdha yaqaana baynu nahay.
Haye. Ha. Sax. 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 Ya. Haye.
Gabdhihiinuna kuwii la gaadan jiray inay yihiin dee adna marag baad ka tahay, anna waan hubaa. Wiilkayguna dee hadduu wiil xun yahay kuuma keeneen, waa curadkayga. Haddaan markale kugu celiyo, galad baa layahay, galad eebbe weeye. Carruurta inaan isku darno, isugu ducayno Dadka qaar baa irsaaqad iyo wax raadraadiya.
Waa sax.
Irsaaqaduna waxay ku jirtaa dadku iyagaa dee Ilaahayga afta u kala jeexay.
Ma sax weeye.
waa u ogolaaday.
Waa sax weeye.
Gurigaagina waanu kuugu nimi.
Sax weeye.
Walow inuu weynaado oo rag fara badan ay nala joogaanna oo labada ardaaba ah way sii wanaagsanaan lahayd.
Waa sax. Sax.
Laakiin dee nin saaxiibkaya baa tahay, waxaa la yidhi salaadu say kuu qabato baa loo tukadaa. Waxaa kaliftay dee moogta carruurta oo iska xoogaa iska kaaranayd iyo arrintaan si ay soo ururiseen, saasaan kuugu nimi ee soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta waa mahadsan tihiin haddaad i qadariseen oo gurigay u timaadeen. Horta waa mahadsan tihiin.
Adaa mudan.
Dariskeenagana waa tihi oo nin gob eh waan kugu aqaanay, nin biilo biilo ahoo suuq wareeg iyo oo saas kuguma aqoonin, nin gob ahaan kugu aqaanay, waana fulisay arrinta ayada ahayd. Hadda iyo gabadhana waa ii sheegtay. Waxaad gabadha u doonayso waa galad, soo maaha?
Haa, galad.
Waa galad, soo maaha? Horta gabadhi waa in siiyey, laakiin ninkii hore gabadhii wadadan wuu istaagaa xataa wax wadada xataa waa u istaagaa.
Ninkaa kale.
Ninkaas oo gabadha hadda ka hor 6 bilood ka hor furay, ninkii dhuuntuuna qabtay, hooyadeed oo cambare ahaa xataa waa xanaaqsan tahay.
Laf dhuun gashay buu ku noqda.
Naf dhungashuu ku noqday.
Waa koo.
Gabadheedina aniga ifka gabadhe gabdhahaan u jeclahaybo, gabadheeda gabadhaan ka jeclahay ma jirto. Marka waxaa weeye Waa gabadhi gabadhaha ku jirtay.
Gabadha gabdhaha ku jirta. Waa ko.
Marka ma rabo siduu ninka hore igu noqday inuu igu noqdo galad oo wiilkaadi ah. Ma rabo. Waa inuu gabadha siduu aad iga soo doonteen, maadaama adiga ugaaska cidda aad tahay, anigana ugaaska aan ahay, waxaan rabaa inaan wada dhisno hunguri iyo xoolo ani kuma xirayo gabadheeda.
Aan kugu daro in yar, aad baad umahadsantaha horta.
Aye.
Saad gabadha noo siisay aad baad ugu mahadsantaha.
Waa Aye.
In yar baan ku darayaa. Waxaa la yidhi ragga waxaa ugu geysteen ama dadka ninkuu yidhi intuu kusoo hor fadhiistay qof isii oo weliba gabadh isii baa ugu geysan. Mid baa kasii geysanoo kii loo yimid oo yidhi ku siiyey baa kasii geysan.
Aye.
Saad noo siisay horta aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Gabadha abaalkeedna rag garanaya oo gudaya oo maamuus iyo macno sarreeya u yeelaya oo gabdhuhuna la horreeyaan baanu nahay.
Oo gudaya.
Hooyadeedna annagaa wanaajisanayna, adigana ku wanaajisanaynaa.
Sax.
Ilaahay
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Alaikum salaam.
Meeshaan waa maqlayaa, gabadhaydii baa lagu bixinayaa.
Haye.
Talana lalama socodsiin.
Ma islaantiiba?
Waa islaanti.
Cambar, cambar, soo
Cambar wey, cambar wey, cambar wey.
Waa soo dhawahay hooyo.
Soo dhawow.
Waa soo dhawahay, laakiin inta badan maamooyinka lama siiyo tixgelin. Gabadhaan anaa dhalay, waxbaana soo baray, nin baana iga furay oo 6 bilood ka hor iga furay. Wuu iga dayacay gabadhi, khayr uma ogelin. Xaajigiina hadda waa bixinayaa gabadhii.
Haye.
Imana sheegin, ima oran gabadhii baan bixinayaa. See wax lagu rabaa marka waayahe? Meeqa xoola qaadato? Meeqaa lagu siiyey carays?
Ma hadlaa? Ma hadlaa? Meeqaa lagu siiyey?
Ha, meeqaa lagu siiyey kula gabadha bixisaya?
Waa waxba ma bixinine, laakiin gabadhanadii waa la asturayaa. Gabdhahan sanadkan joogana waxba lagama qaato.
Lagama qaato.
Lagama qaato.
Waxba lagama Gabadhadan lacaglaan baa ku bixinaysaa.
Sidii kii horeo kalena ma aha.
War anuu yaradaan rabaa.
Yarad maartaa?
Anuu yaradaan rabaa.
Waynu quruxsanayaan.
Anuu yaradaan rabaa.
Aan idila hadlo.
Waynu quruxsan.
Aan idila hadlo.
Anaa gabadha yaradaan.
Kan la siinaya kana mise waa kan?
Ay. War.
Ka gabadha guursanaya waa kee?
Muxuu ahay?
Wiilkii baa.
War ninkii waalnaa wey.
Ninkee?
Ya maadaa adaa.
Waladaa waalna guriga iga bax, iga bax guriga.
Ay ku soo
Iga bax guriga.
Ma furin maanta
Waa tabana, waxna fahansiiya. Waxna fahansiiya. Waa. Waa waay.
Iga bax guriga.
Waayo. Waa bal.
Gabadheeda anaa iskale.
War waayo. Nink waayo.
Anaa naagteeda.
Waa nink waayo. Nink waayo.
Iga bax guriga. Tug.
Tuug baa.
Waa tug.
Tuug baa.
Waa tug.
Oo muxuu nink waa nasiibee? Ee tug bay.
Waa waxay gabadhii sheegtay, wuu dhibay ninka.
Wuu samri laayay.
Ah, sorry.
War ma ninki. War haddaan fahmay, ma ninka sheegayseen baa? Asaa maadii fahansiisaa.
Ninkaan sheegayn.
Ma isagii baa?
Waa ninkii gabadhii hore ii guursaday oo kuu sheegi jiray.
Gabadhu ka samri laayay. Gabadhaan waa gabar wax barato, aqoon barato, adduun xoolaha galay, kharash baa galay gabadhaan, dhaqaalaha galay. Waa lagu taliya tacabeera.
Carruurtoo dhan baa saa Carruurtoo dhan baa saa wax u baratay.
Maya, waa maya, gabadhaan si
Jaamacadda iska heleenba wiilka.
Ya.
Wiilka jaamacadda iska heleen waa kayga yar.
Oo intaan lacag ku bixin isku bixin mini
Galada.
Ah.
baa
Ninkaa gabadha siinaa.
Haa, maxaa?
Galad jaamacadda isku barteen miya?
Haa.
Waa sax wey.
Jaamacadda u ahaaye.
Maxaa sax?
Jaamacadda isku barteen de wiilkan aan gabadha siinay wax badan bay soo yaqaan.
Jaamici
Naa sanadkan wixii gabar awe Waa dhumeen.
Afka wax lagugu rida tiro badana.
Waxba lagu warishin.
War 10 geela.
Waxba lagu
10 geela iyo hashaydii baan rabaa anugu.
Warhaade cadhays. Ninku maxaa ti ninkii buu ahaa?
Ninkii buu ahaa, waa ninkii gabadha iiga soo sheegato.
Ee makalaad sidoo ahaan jirtay mar.
Kaasaan sidoo ahaan jirna marka dad baa
Waa diiniyan, waxaa diiniyan.
Habeen iyo maalin waa saas.
Waa diiniyan, qofka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Gabadha waxay tiri jid taagan.
Hadday ka Hadday ka raysanaysaa kaa.
May, bas waay.
Oday baa tahay.
Ma ani oday baa ahay, waaba ruurtoode. Iida galad baa gabadha soo galad ma siin.
Gabadhi waadna siisay.
Bas.
Meherkeedana dee wadaad anaga u yeedhanayna.
Sax wey.
Laakiin fariin baan rabaa inaad dirto.
Sax wey.
Dadka gabadh yaroo miskiinahoo si sharaf le loo siiyey intay haysan waayaan fura. Ee markay furaan sida ninkan oo kale daba orda oo yidhahda nin kale agteeda ma mari karo.
Yo igu imaan.
Ha, maxaynu dhahnaa dadka, maxaa?
Taas iyo igu imaan, taas kaasna waa dhaqantoosinta kuwa la geeyo oo kale wey.
Waa wax aada xun sooma arrinkaas?
Ah, waa arrin xun, aad iyo aad u xun.
Ciddii ku dhaqantaan waxaa la iska daa.
Midaasna yaynay dhicin doon, yay dhicin.
Waa inoo berri.
Insha Allah.
Gabadhana dee waadna siisay.
Yaradiina waad keenaysaa hooyo, gabadhu lacag laan maaha. Kii horaa raqiis ku helay, nin dambe raqiis iga heli mayo.
Cambar, aamus, waa aniga hadlee, aamus gabadha wanaagsan.
Sababtu waa dumar, hoos wada hadlo.
Haye.
Wada hadlo.
Cambaro, anaa hoos hadlayna.
Saasaan isku ognahay, waad mahadsantihi.
Ha, waay.
Waa mahadsantihi.
Waay aabo, haye aabo.
Aad baad mahadsantihi.
Cambaro kala baa halkaan soo fadhiisto.
Haye, niman baa halkan aan wada fadhidin, haye.
Nimanka halkaan was fadhinay, gabadhii waan siiyey.
Waa siisay.
Laakiin markaan siiyey haddana nimankii gabadhii ma mehersano.
Waa garta, waa la meher.
Ha.
Waa bixisay, laakiin meherkii weli.
Ha.
Waa garta.
Waa dhiman tahay. Haddana waxaa weeye kii waagii hore furay 6 bilood ka hor.
Kii masiibada ahaa.
Masiibada ahaa.
Gabadha naga dili jiray.
Oo gabadha sida arta ka dhigay sayruuq. Wuu yimid.
Waa garta.
Gabadha Gabadha sayruuqa sida arta u madoobeeyey.
Gabadhu ka samri laayahay.
Wuu yimid.
Waa garta.
Hadda beerkaan iskala dhacnay hadda maanta ilaa hadda Bay arkaysa.
Ku arkaye, waa ku arkaye. Xoog xoog weli waxbaa kugu dhiman.
Ilaa iyo hadda wax xurtaysan.
Waa arkaaye, waa garta.
Wiilkii gabadh odaygii dariskanaga ahaa oo gabadha doonayay.
Lafasha u shaciir shaa ku hayay.
Baa hunduu ila qabanin, waad arkaysa soo ma?
Waa ogaa.
Asaga albaabkaygala bixiyey, ma ogi meeshuuba igu cuni lahaa.
Waa garta.
Marka de taasaa jirtay, ogow.
Waa garta.
Arrintiina dib baynu u dhiganay oo ani adiga hoos aan wada hadli doona insha Allah.
Gabadha yarada meeqaa ka qaadata?
Waxba ma qaadan.
Weli wax kama qaadan?
Waxba ma qaadan.
Oo see ku bixisa gabadhaada haddaa xoola ka qaadan?
Waa bixiyey gabadha iga soo doontay oo dariska iga soo doontay oo rar sharafna aan naqaano iga soo doonteen, saan ku diida ma aqaano aniga Cambaro, laakiin ani adiga waa wada hadlaynaa Cambaro.
Gabadha nimanka qabiil cida yihiin mataqaana?
Haa, waan aqaana, waaba dariskaygaan ku leeyahay.
Gabadhaan nin fakriya ka soo baxday, nin baasoo dilay ka soo baxday, nin hadda gaajaa oo shido badan ma rabto. Gabadhaan hadda jaamacadda soo dhamaysay.
Ma halaabayso. Ma halaabayso mar dambe insha Allahu, insha Allah.
Anigu yaradaydi baan rabaa. Wax aniga gabadhayda lama meerinayo, inaan yarad laga siiya maaha.
Waayahay.
Adigu oo bacad ba xoolamaada cunayn.
Aw maya, waa wada hadlaynaa baan ku yidhi calaa kulli xaal, war badan dabadiis.
Dhuqdhuq baa baryahan wadaa oo kuu jeeda.
Maya, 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 maya. Guurka hore halaabo, guurka dambaa ka fiican baa la yidhi. Guurkaada halaabo, guurka dambe wuu fiican yaa la yidhi. Ambar, gabadh erey ha naga gelin, waa saas wey.
Aniga yarad on gabadhada yarad baan ka rabaa.
Ma yarad baa ka rabtaa?
Yarad baan ka rabaa. Adigu haddaa xoola goosan kare, adigu cad baa tahay. Waan ku ogahay anigu gabadhayda xoolaan ka rabaa, yarad baan ka rabaa. Kii horaa raqiis iga cunay, gabadhada iga diray, iga dayacay, iga mise mar dambe ciyaar ku bixi mise gabadhaas ay ruqa
Waay, maya, raggan dariskayga waay, ciyaar dambe ma jirto.
Ah.
Ay.